Jigjiga waxaa lahaa shan reer baa hoos tegi jiray. Jigjiga way tarantay, 10 bay noqotay degmo. Awbarre halkii unbay fadhidaa. Waxaa ku soo biirtay Harawa, Jigjiga, Awbarre, Qabri Bayax, Xarshin. Mar baa la wada magacaabo, isku xilli bay ahaayeen. Jigjiga waxaa lahaa shan reer baa hoos tegi jiray: Bartire, Yabaree, Akisho, Geri iyo Jaarso. Waxaa dibadda loo tuuray laba isku xaafad ama isku qoysa, waa Akishe iyo Jaarso. Waxaa ku hadhay saddex isku xaafada. Jigjiga way tarantay, 10 bay noqotay degmo. 10kii degmoba iyagaa iska qaatay. Hadduu xildhibaan ka soo baxa iyo hadday dhaqaalo leedahay iyo hadday horumar leedahay, hadday magac leedahay, saddexdaa walaalahaa iska qaatay. Awbarre halkii unbay fadhidaa. Waxaa ku soo biirtay Harawa iyo Lafa Ciise oo iminka ay magacaabana meelka dhac lagu sameeyey. Umay qalmaynin dee, waa la yidhaha waa Kawsar. Haa, umay qalmaynin. Tanna 10 bay noqotay, tanna halkii bay fadhidaa. Qabri Bayax afar reer baa wada lahaa: Abaskuul, Akisho, Isaaq iyo Gabooye. Laba reer cirkaa loo tuuray, waa Akisho iyo Isaaq. Reer bay u tarantay, u noqotay saddex degmo oo cusub ay ku darsadeen iyo degmadii aan wada lahayn oo iyaguna ay iska haystaan oo aqlabiyadda ay kolba iska biirsadaan. Mandharaa uguy Mula waa Santaro. Mandharaa ku hadhay Qabri Bayax waa iyaga waxba kama dhilmaan. Xarshin halkii Ingiriiskii Hayle Silaasa ku magacaabeen unbay fadhidaa. Haddaba kuwan maxay ku heleen inay intaa noqdaanoo degmo? Soomaalidu, Allahu naxariisto, wadaad abtiyaday ka mid ahaabaa odhan jiray, loo yaqaanay Doobiye. Awrka reebel sidii u doobiya, nin baa waxbuu ku sheegi jiray. Markuu reerka taagantii uu doobta si adag ugu dhufan jiray. War waa sidee baa labadigii kolka hore guuxayay sidaa u kadoobgulaanke nin laa u doobiyey buu odhan jiray. Kuwani waxay taa ku heleen nin laa u doobiyey. Waxay ku heleen midnimo. Lix qabiil ayuu Garaad Kulmiya garaad u yahay. Luuqad kuma wada hadlaan. Qaar baa Afaromo ku hadla: Ogaadeen, Jidwaaq, Weyteen, Baalcad, Gelimays iyo Waleembo. Kuwan maxaa dib u dhaca ku keenay degmooyinkan aan magacaabayo iyo annaga yangan fadhiga ka hadlaynaba? Waxaa ku keenay kala daadsanaan iyo midnimo la'aan iyo iyadoo reer walba meel lagu xidhay ayaa keentay. Ilaa Ingiriiska Xayle Silaasa waxaan idhi aqoonay waxba ha tarin. Awbarre waa sideedii, ya Ilbaxow waxba ha tarin. Xarshinna waa sidii un. Ree hebel baa ilbaxa, ree Isaaq baa ilbaxa ma jiro. Samaroon baa wax aqoon bartay ma jiro. Maxaa keenay? Midnimo la'aanta weeyaan. Taasaa baabi'isay. Waxaan leenahay haddaba, annagoon cidna duulaan ku ahayn, maadaama ay walaalaheen ina dulmiyeen, xaqaan lahayn iyo kay lahaayeenba isku darsadeen, ya innaga oo si sharciya u dacwoonayna, annaga oo ah dirka dega degmada Qabri Bayax iyo Harooreys, xaqa aan leenahay labadii goboleen isku darsannay, maadaama walaalaheen waxeen iyo waxoodiiba ay wada qaateen, horumar hadday tahay iyo degmooyin la magacowdiyo gobollo hadday tahay, innagana ayna waxba inagaga darin. Dambal iyo Gaashaamo baribal inta udhaxaysa dhulday maxaa ka samaysana horumara? Xayle Silaasa siduu ogaabay dhulkani yahay, xiitaa wax uga dambeeyey ma jirin. Horumarka Itoobiya ka socda ma soo gaadhin waddankan. Walaalaheen baana inaga hor joogsaday, wax walbana isa siiyey. Si sharciya innagoo u dacwoonayna oo qaab sharci soconna inaan dawladda federaalka waan u simannahay. Etoobiyaan baan nahay, cidna nagama Etoobiyaansana. Dadka 10ka wejila kolba waddan ku yaacayana annagu ma ihin. Dadka waddankan u dhashay, waddan kalena aan lahayn baan nahay. Si sharciyaan u dacwoonaynaa ilaa dawladda federaalka. Walaalahayana ha ku soo biiraan shirka aan qaban doonno. Waan u gobasha annaga u fidinaynaa. Kaalayaan leenahay, ayaheenna aan ka wada tashanno. Si sharciyaan walaalaheen u kala baxaynaa. Ha iska haystaan aqlabiyadday sheegana inay samaysteen. Wuxuu yidhi gabay aan hadhow xilli dambe aan sheegi doono: degmooyinkay magacaaban.
Degel aan cidi joogin daarahay ka dhisaan, doorashay ka rabaanima duurkaa u codayn. Meelahaan waddanba cidiba joogin ayay daara iyo degmo ka dhisayaan oo leeyihiin degme hebel wey. Waxay inaga tirtirayaan hadday iyagu awoodaan inaynan deegaanka waxba ku lahayn. Waanse ku leenahay, Etoobiyaan baan nahay.
Waa hagaag, waad dhegaysanaysaan muuqaalkan. Ninkan waa nin cataabaya oo cabasho ka muujinaya dowladda Etoobiya iyo dowladda kililka shanaad ee Mustafa Cagjar uu madaxda u yahay. Ninkan waa beelaha la yidhaah Jaarisa. Jaarisa asalkeeda yay tahay? Waa dad Soomaali ah, laakiin way oromoobeen, Oromay ku biireen. Oromadiina waxay ku tirinaysaa Soomaali, Soomaalina waxay ku tirinaysaa Oromo, dhexday ka baxeen. Marka qisada uu la yaab kale uu soo qaatay, wuxuu yidhi awrka ama ritiga kolba nooc buu u guuxaa baa layidhi, guux ka soo baxa, codkiis wax ka soo baxa. Marka waa runtiis, haddii ceelka lagu joogo, ceelka haddii lagu joogo xoolahaaga way cabbayaan, laakiin haddii ceelka lagu joogin oo xooluhu ariga iyo geel iyo lo'du iyo dameeruhu hadday wadaan, haween iyo dumar masaakiin maras iyo carruur hadday sidaan, xoolaha ma cabbayaan. Waa sidii ku dhacday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu Fircoon ka soo cararay. Nabiyullaahi nebiyaashiis ka mid a gabdhihiisii ay suuradda baa ka hadashee, markii uu meesha imaaday waxay yidhahdeen: "Ina laa, annagu ma cabno xoolaha, xoolaha naga ma cabbaan," bay yidhahdeen, ilaa xoolaha cabbaan, xataa yusdira ricaa wa abuuna sheekhun kabiir bay yidhahdeen, ilaa xoolaladii ka cabbaan ceel weyn, dhagax weyn ba ceelka markaas ajada wix biyaha datay cabi jiray. Dabcan adiga ninkan cabanhayaa baan hadal u sheegayaa. Hadalkan u sheegaya waxay tahay, hortu adiga ceel cidna ku maxaa la biyo sacabaha laga dhargaa. Markuu halgan u socdo, halgan baa lagu biiraa. Aslan meel aan dhiig ku daadanina lagama cabo, meeluu dhiig ku daadana. Hadda dadkan nimankan Ogaadeenka la yidhaahday iyo dadka inta la dedegan dagaal bay galeen. Etoobiya oo intaa la eg bay afka u dhigeen, ha laga adkaado, laakiin rag badan baa kaga dhammaaday. Waa artay Goday iyo Diridhaba iyo ishaag Jigjiga, Qabdaare, Dhagax Buur, intaas wax laamiya la dhisay. Gobolka Afdheer ma artay nimankan cawliyahanka la yidhaahdo ee sida lo'da higa maaragtay hogana ma arkin? Kuwaasaad lamid tihiin, waa dhaantaa idinku beeraha jaadka xigtaaba iyo dalka Etoobiya xigtaanba. Waxbaad cabanaysaa oo leeyahay hebele hebele ma leh. Nabi waxaa la yidhi Nabilaahi isha adu waxaa sheegtay Boqor Miliq suu ka ogaa weeyaan. Tan waa Nabilaahi Muuse, Nabilaahi Aadam calayhi salaam dhulku suu uga ogaa weeyaan, waxba kama bedelin. Dal iyo dad aan loo dagaalamina meel ma gaadhaan. Waa kow. Waxaa la yidhi haddaad hadli weydo, haddii lagu sheegi waa la sheegaa, haddii lagu sheegi waayo waa la sheegaa. Waa qodob. Qodobka xiga oo maxaa saa oga wadaa? Haddii lagu maaragtay hoos lagu dhigo waa la soo bixiyaa, biyaha laga soo dhex booda, biyaha hoosta ka dhex jirin, soo bood. Markaa soo bood, shirkan hadda aad qabatay iyo dadka aad isku keenteen meel fog buu tegayaa. Anigoo hadda jooga koonfurta Soomaaliya ayaa ka hadlaya. Maxaan oga hadlayaa? Koonfurta Soomaaliya yaan joogaa, waan gartay. Nairobi markaan joogana waan kula socday, markaan joogay isheeg Hargeysaan kule waan kula socdaa, Muqdisho markaan kula socdaa. War yaa kor isku qaad, oohinta iska daa, dowladda federaalka u tag, dowladda ninka la yidhaha Mustafa Cagjar u tag, xuquuqdaanada aawa, deegaankana wuxuu lahaa, hadduu biyo ahaa, hadduu waxbarasho ahaa, hadduu ahaa caafimaad, hadduu ahaa, hadduu jid ahaa, hadduu communication u ahaa, qaybtan telefoonadii waxaan anteenooyinka u ahaa, hadduu ahay mashaariicda awey arrimaha bulshada ay lahaayeen. Waa inaad warsataa. Haa, tag weydii, xaq baa u leedahay, lagu xidhi maayo, ha cabsanin. Hadda hadalkaad ku hadashay hadal fasiixa oo macquulgala oo mangal aad ku hadasho. Dowladda Mustafa, ninka la yidhaahdo Cagjar, madaxweynaha Mustafa Cagjar ayaan la hadlayaa. Dadkaasi ha loo gacan celiyo, ilmaada reer dadka u gacan celiya. Halgankii bay ka seexdeen, adi laftaad halgankan yaad ku imaatay.
Halgan madaba kama seexan doonaane ku soo biiran. Dirna maxaa ku dhacay? Soomaaliya waan ka go'aynaa, Soomaaliya waan naga. Hadda fiiri, dhulka waa laga qaatay. Deegaanka koroo dhan waa Soomaali baa layidhi. Gurguri iyo Ciisi iyaa degan. Waabaan tegey 90 wax baan tegey. Haye, laakiin magaalada saddex meelood, saddex meelood baa laga haystaa. Hal meel bay ku degan Soomaalida degan yihiin. Guryihii ugu badnaana waa laga dhistay. Dhaqaalihii lagala cararay Qaybdahare iyo Dhagax Buur iyo meel lagala tegay, Fiiq iyo Sagag iyo Afdheer iyo lagala tegay, awe xagga lala tegay. Laasti waxay noqon doontaa dhul orbay noqon doontaana meeshaan. Dhulka Soomaalida wuxuu ahaa meesha la yidhahda meesha la yidhaahdo Hawaasa, Hawaasa, Hawaasa. Fiiri, marka ka baxda Dirdhaba, wadada Dirdhaba dheer ee dheer ka baxdo, waxaa sii mari Agarsalaam, Wadhoganad, dhulkaas sii mari iyo Hawaasi iyo dhulkaas sii mari, Baxrumeydka yarkaa ka sokeysa, Naasireed ka sokeeya. Dhulka Soomaalida halkaas ahaan jiray. Marka idinkay soo koobay,